Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xiliyadan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrin doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inaysan si fiican uga soo jawaabin baaqooda ku aadanaa xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey garsoorka iyo maxkamadaha Somaliland. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Qaar ka mid a ehelada iyo carruurta uu dhalay Sheekh Aadan Dheere ayaa ka digay in dhaxal laga dhigo dhul ay sheegeen inuu waqaf ahaan u bixiyey Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacday doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, insha Allah.